الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إخواني، أولا waxaan naftayda iyo naftiina u dardaarmayaa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanno dhammaanteen, oo si dhab ah oo run ah oo xaqiiqo ah aan Ilaahay uga cabsanno subxaanahu wa tacaala. Xaqiiqaduna waa qofka inuu qalbigiisa iyo carabkiisa iyo jawaarixdiisu ay iswaafaqaan weeye, iskuna waafaqaan daacatullah iyo wa daacata rasuulihi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay iyo rasuulkiisa addeeciddooda, qalbigiisa iyo xubnihiisa inay isku waafaqaan, isagoo wixii Ilaahay rasuulkiisu amreenna ka fogaanayo, iska ilaalinaya, wixii macnaa wixii Ilaahay rasuulkiisu amreenna ku dadaalayo, la imaanaya, wixii Alle iyo rasuulkiisu ay ka reebeenna ka fogaanayo, iska ilaalinaya. Intaas kadib, khudbadeenna maantay waxay ku saabsan tahay qofka muslimka ah inuu ku dadaalo inuu diintiisa qabsado, ku dhego, khaasatan waqtiyada aynu maanta joogno oo kale ee aakhiru zamaanka ah, xilliga ay fitanta ay jiraan. Fitanka jira waxaa ka mid ah dadaal lagu bixinayo in diinta la tirtiro oo diinta Islaamku ay caalamka ay maanta inay ka baxdo ayaa dadaal dheer loogu jiraa. Dad badanoo awooda sheeganaya oo cadow ku ah diinta Islaamka ayaa waxay isku bahaysteen kuna heshiiyeen in diinta Islaamka la tirtiro, waxayna ku dadaalayaan dadaal kastoo u suurtogelin kara, ama ha noqoto xag siyaasadeed, ama ha noqoto gacanka hadal, ha noqoto xaalad kasta ha noqoto, dagaal baa lagu hayaa, ama xag fikradeed ha noqoto, dadka maskaxda in laga gumaysanayo oo maskaxdoodii laga buuxinayo waxyaala tirtiraya oo ka hor imaanaya qofka islaamnimadiisii, qalbigiisiina wasakhaynaya ayaa lagu shubayaa. Wuxuu nabigeennu calayhi salaatu wasalaam amray qof kasta oo muslim oo Ilaahay rumeeyey oo diinta Nebi Muxamedna raacay, wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu maaragtayna u dardaarmay inuu diintiisa ku dhego, qabsado. Diintiisana wuxuu ku qabsan karaa waxa weeyaan, ficilka koowaad ugu horreeya waxa weeye inuu diintiisa barto weeye. Wax ka horreeya ma jiraan. Qofku hadduusan diinta garasho u lahayn oo macrifo uusan u lahayn, kuma dadaali karo inuu macnaha uu raaco xaqa, inuu raaco kuma dadaali karo. Maxaa yeelay waa dhumaya, waa habaabaya. Cid markaas toosisa oo ahlu xaq ahna uusan haysanin. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan isagoo ka digaaya xilliga aakhiru zamaanka, wuxuu inoo sheegay axaadiis badan oo qofka muslimka ahi inuu maaragtay ku baraarugo la doonayo. Waxaa ka mid ah xadiiska Xudayfata ibnulyamaan radia allaahu canhu wa ardaah. Wuxuu yidhi, wuxuu nebigu noo sheegay buu yidhi sala allahu calayhi wasalam in maaragtayna Islaamku uu duugoobi doono, Islaamku inuu duugoobi doono oo duug u noqon doono. Macnaha halkaa ku jira waxa weeye diimo baadiloo cusub inay ka kormari doonaan oo diintii Islaamka laga tegi doono wey.
Wuxuu sheegay nabigu inuu yidhi sala allahu calayh wasalam, xadiis sugan oo sunan ku yaal, wuxuu sheegay nebigu in sida marada duugowday ee dhammaatay oo kale uu islaamku u duugoobi doono, ilaa ay ka gaaraan dadku inay garan waayaan soom iyo salaad iyo nusuk iyo sadaqo maxaa la yidhahdaa ay ka garan waayaan. Acmaashaasoo dhan dadku ay garan waayaan. Kitaabka Ilaahayna iyo Qur'aanka Ilaahayna hal mar ayaa laga rafacayaa bu Nabi sal alla alay wasalam. Dadku way fududaysanayaan, way ka tegayaan. Waxaa imaan doona dad odhanaya oo dadka dhex qaadaya, odayaal cajuusye ah iyo dad waayeel ah, oo waxay odhanayaan waxaanu soo gaarnay, yaquuluuna adraknaa aabaa'anaa calaa haadihi alkelima, waxaan soo gaarnay waalidiintaya, aabbayaashaya, oo waxa ay odhan jireen kelimadda laa ilaaha ila allah bay odhan jireen, saasay dhihi. Fa naxnu naquuluhaa, annaguna sidaasaan odhanaynaa, macnaha saasay leeyihi. Riwaayo kale waxay leedahay kelimadda ayay ku badbaadayaan, tunjiiha, yani kelimadda ayaa badbaadinaysa haddii qofka qalbigiisa marka uusan wasakhaysnayn ee kelimadda laa ilaaha ila allaahu qalbigiisa ay ku camiran tahay, wax kastoo lid ku ah oo kelimaddaa burinayana uu ka fogaado, aakhira way badbaadinaysaa. Maxaa yeele wixii ka soo haray waa farac. Waxyaalaha ay keensanaysay, muqtadayaadka ay laa ilaaha ila allahu ay keensanayso ee waajibaad ka mid ah ee sunan ka mid ah, iyaday hoos imaanayaan. Haddii iyadu ay kaa budhana, wixii kaa kale oo dhan ka kac weeye. Hadday iyadu kuu hagaagtana, qofkaasi waa qof muslima weeye oo janno ayaa looga rajo qabaa, xataa hadduu naar galo aakhirka janno ayuu ku dambaynayaaba. Wuxuu kaloo yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa imaan doona ya'tii cala annaasi zamaan, asagoo ka hadlaaya aakhiru zamaanka iyo fitankiisa iyo dhibkiisa asagoo ka hadlaaya ayuu wuxuu yidhi waxaa dadka ku imaan doona zaman alqaabidu calaa diinih, qofka diintiisa qabsadee ku dhega, kaalqaabidi cala aljamri, wuxuu la mid yahay qof dhuxul dab ah calaa casha ku haya, dhuxul dab ah qof calaa casha ku hayo aan tuuraynin baa waxaa ka dhignaanaysa diintiisi baa ka dhignaanaysa. Haddii uu sii daayo xanuunsado oo uu sii daayo dhuxushii dabka ahayd, waxay ka dhigan tahay isagoo diintiisi sii daayey oo ka dhex baxay bay ka dhigan tahay. Soo ma jeedi? Wuxuu noo sheegay nebigu sala allahu calayhi wasalam waxaa yaraan doona khayrka, waxaana badan doona sharka. Waxaa yaraan doona khayrka, waxaana badan doona sharka. Waxa uu warinayaa, laga soo warinayaa saxaabiga la Anas binu Maalik ayaa loo soo cawday. Rag saxaabo iyo taabiciintii ka mid ah ayaa waxay u soo cawdeen Anas binu Maalik oo saxaabi ahaa, khaadimkii nebiga ahaa sala allahu calayh wasalam, u shaqayn jiray. Markaasay waxay ku yidhaahdeen, waxay uga soo cawdeen wixii ay kala kulmeen ninkii Xajaaj la odhan jiray, Xajaaj binu Yuusuf oo faasiqa ahaa, nin dhib badan buu ahaa oo shar badan oo saxaabo badan laayey oo dad badan oo taabiciina laayey. Ninka ayay uga soo cawdeen xaalkiisa iyo arrimihiisa. Markaasay waxay yidhahdeen maxaan samaynaa? Wuxuu ku yidhi isbiruu, iska sabra buu yidhi, sabra, fa innahu laa ya'tii calaykum zamaanun, idinkuma yimaado korkiinna zaman iyo waqti ma yimaado, ila aladii bacdahu sharun minhu, ilaa hadduu yimaado kan ka dambeeyaa ka sii shar badan buu yidhi nabigu sal alla alay slam. Xataa talaqow rabbakum, ilaa aada Rabbigiin kala kulantaan. Maxaa yeelay samictuhu min nabiyikum sala allahu calayhi wasalam, waxaan ka maqlay sidaa nebigiinna waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waqtiba waqtiga ka dambeeya ciyaalka aamusiya, waryaha masaaka aamus kada masaaka qirada. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, zaman ama waqti ma yimaado iyo xilli ilaa haddii uu yimaado Waqtiga ka dambeeya iyo saacadaha ka dambeeya ka shar badan. Ikhwaanii, markaa xilliyadaa iyo waqtiyadaas nebigu inoo sheegay baynu ku jirnaa. Wuxuu nebigu inoo sheegay dadku inay diinta ka tegi doonaan oo dadku hawadooda raaci doonaan oo dadka muslimiinta ay tiro badan doonaan, aad u badan doonaan, aad ay u fara badnaan doonaan dadka muslimiinta. Wa maca daalika haddana tayada laga qaadi doono oo wax taya aysan yeelanaynin, oo laga yaabo yacni in ay maaragtay maskaxdooda ay gumaystaan yacni dadaan Ilaahayba aaminsaneen, ciyaadan billaah. Wuxuu noo sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka maalinkaa baxsanaya inay yihiin dad aad iyo aad darajo u leh oo darajadooda ay sarrayso. Waxyaalaha lagu badbaadayo waxaa ka mid ah qofku inuu diintiisa barto, walaalayaal, inuu diintiisa barto. Waxyaalaha ugu horreeya ee maantay innaga la ina kala dagaalamayo muslimiin haddaan nahay waxa weeye waa inaan diinteenna jaahil ka noqonno wey, diinteenna aynaan baranin wey. Maanta way yar yihiin wax maanta Ilaahay diintiisii ka shaqaynaya ama fidinaya, laakiin waxaa ka sii cajaa'ib badan wax u soo jeeda inaysan jirin. Dadkii ayagoo muslimiin ah baa waxaa arkaysaa walow ay yar yihiin meelaha maaragtayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa lagu hayo ama barashada diinta iyo cilmiga lagu hayo ayadoo ay yar tahay, haddana waxaa arkaysaa in aan wax dana laga lahayn oo dadkii aysan qiimeynaynin, oo derbiyadii ku dhowaa baa waxaa lala fadhiyaa fadhi ku dir. Dhallinyaradii waxaad arkaysaa ayaga oo maaragtay daaqadihii fadhiya oo TikTok daawanaya ama Facebook daawanaya ama banooni bay ciyaarayaan ama filimaan bay daawanayaan ama ciyaaro kale iyo arrimo kale ku dhex jiraan. Waa dadkii la rabay in lagu koriyo Ilaahay diintiisa si dhaxalka islaamka iyo diintu u sii jirto. Ilay waa la dhimanayaa, jiilba jiil buu dhaxlayaa. Arrimahaas oo kale markaa waxaa runtii ku eedaysan waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waalidka ka dhigay oo Ilaahay uu siiyey awlaadda. Markii dadkii mas-uulka ahaa oo Ilaahay mas-uulka uu ka dhigay, markii ay dayacaan mas-uuliyaddii Ilaahay uu ka doonayo, Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala ku waajib yeelay, wixii markaa mas-uul looga dhigayna way dayacmayaan, wayna sii dayacmayaan, wayna dayacmayaan, wayna sii dayacmayaan. Ikhwaanii, markaa waxyaalaha dhacaya hadda waxaa ka mid a hadda maalmihii iyo asbuucyadii aan soo dhaafnay, dadki daawada meediyaha unbaa kollay ka warhaya. Waxaa arkaysaa dad dacallada is haysta, isqabsanaya, kooxa kooxa la isku haystaa, firqooyin baa la isku haystaa. Dadkaasaa arkayso waxaa laga yaabaa markii aad dhegaysato dadka qaar kamid waa ka naxaysaa. Diin bay sheeganayaan, waxay akrinayaan waa ka naxaysaa. Ilaahay baan ku dhaartay, waad ka naxaysaa. Diin ma yaqaanin, markaasay islacnadayaan, way isgaalaysiinayaan. Midna mid kale wuxuu ku leeyahay koox hebel waa gaalo, asagana kuwo kale waxay ku leeyihin koox hebel waa gaalo. Kuwa waxaa ku hadlaya waxa laga yaaba higaada ma yaqaanin ba, xataa iska daa higaada, xataa qaarkood ma yaqaanin, salaadoodii ma garanayaan. Waxaa laga yaaba qaar kamid inaysan tukan baa waa dhici kartaa. Markaa usii fiirsato oo dadka waxaa ku hadlaya qaarkood aad eegto, dhibaatada waxaa keenaya waxaa ka mid ah waxaan oo dhan waa kor baa laga wataa, gumaysi baa jira, dadka diintood baa laga jeediyey, maskaxdoodii baa waxaa lagu jeediyey oo lagu furay waxyaalo ma garanaysaa easy ah oo islaamka agtiisa aan qiimo ka lahayn, laakiin iyaga qiimo looga dhigay. Wasakh baa laga buuxiyey, hawaa laga buuxiyey, diintii Ilaahayna waa laga jeediyey, ayagiina dabaallaa laga dhigay, dad iska dabaallaa oo kale. Ilaahay aan ka cabsanno walaalayaal, Ilaahay diintiisa aan u soo jeensanno. War Ilaahay diintiisa aan u soo jeensanno. War awlaaddeenna diinta aynu dheef ka siino, aynu qayb ka siino. War awlaaddeenna masaajidda aynu ku xirno.
War innagu masaajidda Ilaah aynu ku xidhanno. Xilligii waxaynu joognaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, islaamkana waxaa ka haraya sheegasho iyo magac uu qofka iska sheeganayo, qur'aankana waxaa ka haraya rasmi, yacni qoraalkiisii baa laga buuxinaya masaajidada, meel kasta waa yaallaa isagoo caaracaaradii dusha fuushay, qoraalkiisii waa la hayaa oo saxan, laakiin wax akrinaya ma arkaysid, wax ku dhaqmayana ma arkaysid, wax raacayana ma arkaysid, wax yaqaana wayba yar yihiinba. Wixii la barayna waa laga jeediyey, wixii la baray qur'aanka la baray lafdigiisii macnihiisii asagoo aan la barin, haddii qur'aankii ma hanuuninaya? Waxa qofka hanuuninaya waxa weeye, war aayadda aad baratay oo Ilaahay kugu nicmeeyey macnaheeda baro, macnaheeda baro. Haddaadan macnaheeda aadan garanoo macnaheeda aadan baranin, seed marka ugu khushuucaysaa, seed ugu tawaaducaysaa, seed Ilaahay ugu dhowaanaysaa subxaanahu wa tacaala? Dadkii muslimiinta qulubtoodii waa la kala geeyey, mutafariqaad baa laga dhigay, buqdi iyo cadaawaa la isu dhexgeliyey, ayagiyo haddana muslimiin sheeganaya kulligood waxaa islacnadaya kulli laa ilaaha ila allahu bay leeyihiin. In badanoo ka mida way tukanayaan, masaajidii bay gelayaan, way sadaqaysanayaan, way xajinayaan, wa maca daalika way islacnadayaan, way isinkaarayaan, way ishabaarayaan. Qowl walba waxbaa loo qurxinayaa, waxbaa haw shaydaanka u qurxinayaa. Wixii loo qurxiyey waa masiibo ilay ah baa markaa diin looga dhigaya. Markaasay waxoodii markaa waxay moodayaan wax saxa, kuwii kale ku lacnadayaan. Dadkii culimmada ahaa oo rabbaaniyiinta ahaa baa la caayaya oo la cambaaraynaya oo dhibaatooyin loo geysanaya. Waxaasoo dhan maxaa nagu keenay? Waxaa nagu keenay waxa weeyaan aqoon darro diinta Ilaahay aanu aqoon darro ka noqonnay oo aan ka harnay wey, oo aanu ka gaabinay wey. Soo ma jeedid? Marka waqti inaan ku jirno aakhiru zamaan ah oo yacni waxa weeyaan fitantu ay badanayso oo gaaladii ay maaragtayna adduunkii loo furaayo, futuuxaadkii adduunka loo furaayo, oo dadkii muslimiinta ahaana waxa weeyaan lagu cidhiidhyaayo, haddana maca daalika la gumaysanaayo. Dadka muslimiinta ah waxaa dhaldhalaalkae adduunyada ee gaalada loo iftiiminayo haddaysan dan ka lahayn ee diinta Ilaahay ay u soo jeensan lahaayeen, diinta Ilaahay ay baran lahaayeen, awlaaddooda ay ku tarbiyeen lahaayeen, qiimo ay siin lahaayeen oo ay qiimeen lahaayeen, maadiga ay ka qiimeen lahaayeen, wallaahi iyaga adkaan lahaa. Waxba ma noqoteen adduunyadan dhaldhalaalkeeda, wax qiimaa ay leedahay haba yaraatee ma jiraan, ikhwaani. Marka aynu ka kacno hurdada, aan ka kacno hurdada, aynu ka baraarugno. Maskaxdeennii waa la gumaystay, yuhuud iyo nasaara maskaxdiina ka degtay markay inoo soo sameeyeen waxyaalo maarata teknolojiya ah oo adduunye ah oo maskaxdeennii oo dhan la tagtay. Waxyaalaha la daawanayo internetka oo la daawanayo xaggee laga keenay? Yuhuud iyo nasaara soo samaysay. Maxay u sameeyeen? Waxay u sameeyeen muslimiinta inay ku dhumiyaan oo ay ka jeediyaan manhajka xaqa ah, islaamka xaqa ah. War dadka islaamka ha la baro, oo dadka tawxiidka ha la baro, oo dadka cilmiga diinta ha la baro, oo salaada ha la baro, oo sadaqada ha la baro, oo akhlaaqda wanaagsan ilmaha ha la baro, oo waxyaalaha kan lagu dhuminaayo oo dadkii waalidiintahaba atbaac noqday, ilmihiibaa maraka mas-uuliyaddii la wareegay, waalidkiibaa atbaac noqday, tabac noqday. Ilmihii wixii uu waalidka amar waalidku waa yeelayaa, waalidku waa yeelayaa. Ilmuhu hadduu yidhaha dabkaasa raba inaan galee, waan gelayaa, igel hadduu dhaho wuu gelinayaa. Soo ma jeedid? Naartaan gelaya hadduu dhaho wuu gelinaya, horey buu sii takatakaynaya, amarkiisu raacaya. Markan waalidka waxa weeyaan wax badan oo dayac ah ayaa waxa weye ayay samaynayaan. Waalidiinta keliya maaha, waxa weeyaan dhammaan dad cid kasta oo mas-uuliyad ay saaran tahay mas-uuliyaddoodii way dayacday. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu u noqonno oo diinta Ilahay aan usoo jeensanno. Aqalulqaliil wey maanta dadka maanta waxa weye u soo jeeda ee Ilaahay diintiisa waxa weeyaan u taagani aqalulqaliil weeyaan walaalayaal. Akarkii way ka sii jeedaan, wax u soo jeedana ma jiraan, wax maaragtayna ka shaqaynayana way yar yihiin. Idan waxaa ka dambeeya marka dadku inay dhumaan, dhumitaankana waxaa ka dambeeya halaag iyo cuquubo Ilahay inay dhacdaa ka dambaysaa. Waxaynu kaga badbaadi karnaa maanta intaynu adduunka joogno oo maantay aynu waxa weeyaan aynu khiyaarka haysanno.
Oo Ilaahay agtiisa maanta nala ka aqbalayo. Maalin waxaa jirta Ilaahay agtiisa waxba aan laga aqbalin, calaa calna usan wax ku taraynin. Laakiin maantay sharaf baad leedahay, qiimaad leedahay, khiyaar baad leedahay. Maantay ninkii istaagoo yidhahda Ilaahow tooba, Ilaahow waa kuu toobad keenay, wixii horena waan ka laabtay, wixii maanta ka dambeeyana amarkaagaa jira, adaan kuu hoggaansanahay, naftayda iyo ehelkayga iyo ciyaalkayga iyo xaaskaygaba waxaan maaragtay u istaagaya diinta Ilaahay. Ilaahay waan soo dhoweynaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin maalin waxaa jirta aan soo dhoweyn waxba lagaa yeelaynin, haddii aad calaacasho calaaculkuna uusan waxba ku taraynin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala aan ka cabsanno. Waxaa maanta la isku qaqabsanayo, la isku jiijiidanayo, la isku caayaayo, oo maanta dadka YouTube-ka maaragtay ka macaasha oo dadka viewska ka raadiya ay dadka isugu dirayaan oo maanta dadka isugu soo jeedinayaan, maxaa keenaya? Waxaa keenaya dadkaa diintoodii ka tegey weye. Hadday dadku diin lahayn, cilmi lahaan lahaayeen, wax celin lahaa ma jirin, derbi bay noqon lahay, dadku way adkaan lahaayeen, wax celin lahaana ma jireen, wax ka adkaan lahaana ma jireen. Lianna maxaa yeelay dadkii waxay u noqdeen waxaan qiimo lahayn oo qashin oo kale oo daqsi looga dhiganaya oo gaalkii uga dhiganaya. Waxa weeye dadku ayagaa sida isu galay, soo ma jeedid, iyagaa sida isu galay. Dadku meeshay isdhigaan, shay walbana meesha uu isdhigo ayaa lagu gowracaa bay Soomaalidu tidhahdaa, soo ma jeedid, meeshuu qofku isdhigo ayaa lagu gowracayaa wey. Marka Ilaahay aan u toobadkeenno, Ilaahay subxaanahu wa tacala aan ka cabsanno, diinta Ilahayna aan usoo noqonno. 90% aynu diinta usoo jeensanno, inta kalena maadiga aan siino iyo adduunyada aan siino. 100% aan soo jeensanno walaalayaal. Maanta 100% adduunyaan u jeensannay, adduunyaan raacnay, laakiin waxa weye waan ka soo jeensan karnaa. Caafimaadkii waan haysannaa, caqligii waan haysannaa, diintii waan haysannaa, awooddii waan haysannaa. Aynu waxa weeyaan go'aan qaadanno, Ilaahay aan ka cabsanno. Dhibaatada maanta jirtana waxaynu kaga hortegi karnaa waa diinta Ilahay u noqonno subxaanahu wa tacaala, iyo Ilahay aan u laabanno oo aynu cafis weydiisanno oo aynu khayrka iyo diinta ka shaqayno oo diinta aynu qabsanno, oo dadkaa Nabigu ammaanay sala allahu calayhi wasalam oo uu yidhi aakhiru zamaanka haddii la gaaro ummaddayda qofka diintiisa qabsada wuxuu ka khayr badan yahay 50 nin oo saxaabada ka mid ah, asxaabta Nabiga ka mid ah ayuu ka qiimo macnaha ka ficnaanaya, oo asxaabta ka mid macnaha waxa weye ajarkay shaqaysanayaan ayuu ka qiimo badnaanaya. Qofka hadduu Ilaahay ka cabsado wax walba Ilahay waa u fududaynaya, wax walba. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusran baa Ilahay subxaanahu wa tacaala. Wax kastoo ciriiri kugu noqdana Ilaahay waa kaa faydayaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Dhibaato kasta iyo dayiq kasta iyo ciriiri kasta haddii uu kugu yimaado, marba haddaad Ilaahay ka cabsanaysid waa lagaa faydayaa, adduunka adoo joogaa lagaa dulqaadaya. Ilaahay bana subxaanahu wa tacaala bedel khayr qaba kugu beddelaya. Laakiin dayiq iyo ciriiri ka dhammaan mayno intaynu Ilaahay ka sii jeedino, lana ka jeedinaayo oo ay naga jeedinayaan wax xayawaanka ka liita, xoolaha, xayawaanka wax ka liita, inay adiga diinta Ilaahay kaa jeediyaan, adiga oo sharaf leh oo diin leh oo muslim ah, wax ka liita ma jiraan. Laakiin qofku maanta ma ogaa, goormuu ogaan doonaa? Maalin buu ogaan doonaa oo ka qoomeyn doona weeyaan. Alaa saluu wasallimuu calaa man amarakum allahu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Waqad qaala allahu caza wajal: ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim calaa Muxamed wacala aali Muxamedin kama sallayta cala Ibraahim wacala aali Ibraahim, wbaarik cala Muxamedi wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wacala aali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Allahuma ina nasaluka alcafwa walcaafiya fi dunya walaakhira. Allahuma ina nasaluka aljannata alfirdows alaclaa wma qaraba ilayha min qowlin aw camal. Allahuma ina nacuudu bika min qalbin laa yakhshac وعلم لا ينفع ونفس لا تشبع ودعاء لا يستجاب لها. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة.